Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay saddex buug oo qortay Farxiya Lama Filaan, waxaana munaasabadaasi ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana hanaankeeda dhicitaan uu ahaa mid ay ka qayb galeen dadweyne tiro badan. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa aqoon-yahano, dhallinyaro, haldoorka qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka naadiga Halkaraan ahna kusimaha guddoomiyaha oo tilmaamay siday dhallinyarada u garab taagantahay naadiga Halkaraan.
Annana waxaanu rajaynaynaa in aanu majarihii ay haysatay Halkaraan ku celinno. Sidoo kale waxaa jirta bugaag badan oo aanu ibafuri doonno, qaar aanu gobolka ku soo kordhin doonno oo aanu keeni doonno oo aanu maktabadda keeni doonno oo aa baahi weyn u qabteen. Sidoo kale waxaa jirta qayb weyn oo maktabadda ka baxsan oo aanu hadda kusoo kordhinayno bisha koowaad ee sanadkan.
Xubno ka mid a ka qaybgalayaasha bandhigaasi iyo agaasimaha qorshaynta dowladda hoose degmada Burco ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Horta dhalinta Burcana waxaan ku ammaanayaa 90% way dad jecel yihiin, qof kasta oo yimaado way soo dhoweeyaan. Waxaan leeyahay Farxiyo, ku soo dhowow gobol midaysan, isjecel, hal ah, dhalin iswada jecel, dadkana isaga wada dhow.
Dhammaantiin sidaa uga soo qayb gasheen barnaamijkaasi aan walaasheen kusoo dhaweynayno. Barnaamijka fariinta labaad aynu ka qaadan doonaa waxa weeyaan inaynu dhiganayaasha walaasheen aynoo soo hibaysay, ee in badan u soo jeeday, in badan raadisay, in badan xog ka doontay, aynu una dhuuxno oo aynu qaadano buugtaasi.
Dhiganayaasha qiimaha badan leh ee waxa weeyaan Muqdisho inooga soo socdaalay, caawana Burcaynala jooga, aynu horta ku dadaalno sidii aynu dhammaanteen aynu uga wada faa'iidaysan lahayn, nuxurka ku duganna aynu runtii si fiican ugu dhuuxi lahayn. Waxa weeyaan ma hawl yara caawa barnaamijkii.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo weji furan iyo gobolkii ragga ku soo dhowow Farxiya. Kolley Farxiya buwaag fara badan bay qortay, annagoo aan isarag oo baraha bulshada iska naqaano ayay igu casuntay buug ay leedahay oo ay ii soo dhiibtay, karalaha siiyo. Buugta waxaa ka mid ahaa buugga caawa halka horteenna yaalla ee Nolol iyo Jacayl la dhaho. Markaana iska abula ayaan ahaa. Aan idiin sheega dhallinyaroy, buugga aad baan u akhristay, xagga hore iyo xagga dambeba waan uga baxay, waa ku celceliyey. Buuggu way ruuxay, dabeedna way ruuxay, wuxuuna igu abuuray jacayl. Waxaan isku dayey inaan markaa iskaabulanimada ka baxo, jabaahiirta ku biiro ama waxa loo yaqaano Qaramada Midoobey inaan ku biiro. Qaramada Midoobey baan ku jiraa.
Caawa barnaamijkan quruxda badan ee qaayaha weyn, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada soo abaabushay ee soo unkutay barnaamijkan ee Halkaraan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya uguna farxsanahay Farxiya Lama Filaan oo barnaamij qurux badan oo qaayo weyn inoo keentay oo gobolkii Togdheer waana ugu waxa weeye Allah barakeeyaan leenahay, waxaan soo gaarsiiyey wax wanaagsan.
Nolosha guurka nimcooyin badan baa yaalla, qurux badan baa taalla, roog cas baa yaalla, ubaxyaa yaalla, farxad baa taalla, soo dhoweyn baa taalla. Laakiin dhibtu maxay ka taallaa? Soo dhoweyntii iyo guurkii iyo wixiiba raggii baa laga hayn.
Dana ay u badan yihiin jacayl. Waxaan leenahay falyatafadal mashkuura, ku soo dhowow gobolkii Togdheer. Inaad noqoto qof wax badan furfuri doona, qof gobolka ragga kolley tig baa nagu jirto oo waa lays yargeejiyaa inaan dhoolacdayn badan naga muuqan doonto. Hididiila inoo tahay barnaamijyada noocan oo kale ah, dad badan oo hore u dhaqaaq waaya inay noo dhaqaaqaanna waa suuragal. Weliba waxaan jeclaa dadkii xaasaska lahaa inay keenaan reerahoodii caawa si ay xaafadiina kalgacayl iyo iyaga oo dee niyad isku haya ay yimaadaan. Laakiin marti waxaa laynooga yahay dee waa sabootinta keliya aynu bixin karnaa waa inay buugta halkaa inoo taallaan oo dhammaysano.
Qoraa Farxiya Lama Filaan ayaa munaasabadaasi iyaduna kusoo bandhigtay saddexdeeda buug, islamarkaana sharaxaad dheeraada ka bixisay.
Waxyaaba badanoo marka daraasado badan aan sameeyey baan waxaan ku ogaaday farqiyaad u dhexeeya ragga iyo dumarka. Waxyaaba waxaa jira dumarka gaar u ah ay jecel yihiin iyo waxyaaba ragga gaar u ah ay jecel yihiin. In laysu ogaado oo hadhowan aan laysku qabsaninna ay wanaagsan tahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa ka helitaanka damaca iyo jacaylka farqiga u dhexeeya. Qofaa waxaa arkaysaa bil gudaheed ba wuxuu ku leeyahay shan qofaa jeclaada jacayl ku dheel. Waxa uu ka hadlayaa yacni in damacu waxa uu yahay, ka helitaanka waxa uu yahay iyo jacaylku wuxuu yahay, mid walba darajadiisa iyo yacni waxay astaamaha lagu kala garan karo ama wax maaragtay la isdhihi karo qofka uu fahmi karo wax rasmiga yahay. Waxa uu ka hadlayaa ama uu qeexayaa inuusan jacaylku dambiile ahayn. Ciwaan waxaa jiro la yidhahdo "Jacaylku dambiile maaha". Waxa uu ka hadlayaa ayaamaha jacaylka. Waxa uu ka hadlayaa tiirarka jacaylka ama waxyaabaha guriga hadda dabcan waxa isku hayo waa udubo ama tiirar. Dabcan nolosha qofka bini aadamkana waxbaa isku haya, jacaylkana wuxuu dabcan waxa haya ama tiirar baa jira jacaylka asal u ah ee haya. Dabcan tiirarkaas mid ka mid ah ama labo ka mid ah hadday baxaan, in jacaylkaa burburo ama jacaylka natiijadii laga filanayo ee meesha ka baxdo ayuu daaran yahay. Tusaale haddaan ka bixiyo, adiga luuqadaada koowaad ee jacaylka Waxaa laga yaabaa inay tahay hadiyada siinta, yacni qofaa markii hadiyad la siiyo, shaqo markuu qabto, kadis loo sameeyo, waxyaabahaas loo sameeyo, aad dareenkiisa maaragtay ula falgelaysa, waxyaabaha lagu kasban kara qayb ka ah. Qof waxay u tahay dhiirigelinta oo kale, in la dhiirigeliyo oo hadallo wanaagsan, orahyo qurux badan lagu yidhaahdo, waxay siyaadinaysaa luuqadiisa jacaylka. Dadka qaar waxay ka helaan lamaanay gaar u tahay soo dhawaanshaha iyo habsiinta iyo waxyaaba lamid ah. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa doorka qofka la jecel yahay. Waxaa la yidhahdaa qofka wax jeceli waa dirane aan la dirsan. Yacni qofka wax jeceli mar kasta isaga waa heegan oo yani wuxuu u diyaarsan yahay inuu qofkiisa hanto, ilaashado, dhoorto. Mar walba wuxuu isku dayaa qofka qalbigiisa inuu soo godlado, hantiyo, balse qofka la jecel yahay doorkiisa ayaa maqan, oo marar qaar inuu jacaylka yani yaro xumaado ama jacaylka guul laga gaari waayo waxaa keenaya la jeclaadaha oon fahmin qiimaha jacaylka ama la jeclaadaha oo aan dareemin qofka kale dareenkiisa. Qiimaha guurka soo soco wuxuu ka hadlayaa hanashada. Dabcan markii la isguursado kadib qof walba mas'uuliyada saaran, sida wiilka gabadhiisa uu ku kasban lahaa ama gabadha sida ay wiilkeeda saygeeda ku kasban lahayd. Waxa uu ka hadlayaa sidoo kale oo qayb ka ah habsamida gogasha. Dabcan waxaan aaminsanahay wax badanna runtii aan daraaseeyey caqabado badan oo haysto qoysaska Soomaaliyeed ama reeraha dhisan ama reera dumayba inay qayb ka tahay cillado badan oo dhankaas.
Intii munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dood ku saabsaneyd arrimaha jacaylka. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Koronto Channel, magaalada Burco.